Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa ETV laanta afka Soomaaliga. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar oo aan rabnay inaan ku falanqeyno wadatashiga heer qaran ee dalku isugu yimid, kaasoo maalmihii ugu dambeeyey lagu jiray xog ururinta. Waxa uuna toddobaadkan gudihiisa uu ka bilaabmay xog ururinta qodobada la rabo in laga wada hadlo magaalada Addis Ababa. Daawadayaal, waxaa barnaamijkan marti noogu ah oo nooga warbixin doona Maxamed Cabdulaahi Jaamac oo ah iskuduwaha wadatashiga qaran ee deegaanka Soomaalida ee xaruntoodu uu yahay Jaamacadda Jijiga. Kusoo dhawow Maxamed.
Waan dhowahay walaal, aad baad u mahadsantihiin. Aad baan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo warbaahinta oo aan dadka uga tegino geedi socodka wadatashiga qaranka.
Maxamed, intaynaan u gudbin barnaamijka iyo su-aalaha nii hayno, intaynaan u gudbin aan dadayaashu hayno, waxaad Maxamed naga siisaa, horta aad baad ugu mahadsan tahay inaad naga aqbasho barnaamijka, waxaad warbixin guud naga siisaa muhiimadda uu wadatashiga iyo muhiimadda uu leeyahay, halka uu ilaa hadda marayo, waxyaalaha uu qarsoomay wadatashiga deegaanka deegaan ahaan iyo ka heer qaran ahaanba dhammaantoodba, muhiimadda uu shacabka u leeyahay si guud nooga warbixi.
Walaal, waa sida aad sheegtay. Horta ahmiyadda ballaaran ee uu shacabka u leeyahay intaynaan u gudagelin, waxaa mudan in laga warbixiyo geedi socodkii uu soo maray iyo taariikhdii uu soo maray, qaabka lagu aasaasay iyo bayaanka tirsigiisu yahay. Waxaa lagu aasaasay komishinka bayaanka tirsigiisu yahay 1265/2004, taasoo golaha wakiilada shacabka ay isla ansixiyeen in guddigan oo dhexdhexaada uu shacabka matalaya, kaasoo waxyaabaha lagu aragti duwan yahay sidii taasi meesha looga saari lahaa ayaa waxaa xal loo arkay in dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan iyo qeybaha kala duwan ee ay u baahan in wadahadal la geliyo, taasoo loo baahan yahay inay ka wada hadlaan arrimaha ay isku maaragtay aragti duwan yihiin. Waa runtaa, dabcan waa arrin su-aal muhiima, waana la isweydiin karaa sababta loogu baahan yahay geedi socodkan wadahadalka qaranka. Haddii aan soo qaadano wadatashiga geedi socodka wadatashiga qaranku waa mid ahmiyad ballaaran oo cid walba oo maaragtay meel ku wada sugan, bulsho meel ku wada nool oo dabcan uu ka dhex dhici karo ama khilaaf ama ismaandhaaf ama kala aragti duwanaan. Baahida caalamka iyo bulshadana waxa ay ku salaysan tahay had iyo jeer baahiyo kala duwan oo ay maaragtay ku xalinayaan arrimahooda. Taasi ayaa marka keentay in la wada hadlo, in la wada tashado, in miiska la iskugu yimaado, wixii xal loo arkana markaasi lagu kala go-aan qaato, oo maaragtay iyada oo laysku caloolfayow yahay, laysku aragti duwan yahay, una haddana aragtidii lagu midoobaya. Taas ayaa walaal keentay in loo baahdo wadatashigan miis lagu xaliyo, waana ujeedooyinka u waaweyn ee uu komishinku u aasaasan yahay.
Waa markii koowaad taarikh ahaan isbedelkii kadib lagu dhawaaqo wadatashiga qaranka, dowladda federaalka ay ku dhawaaqdo. Ka ahaan macnaha waxaa siduu ra-iisul wasaaruhu sheegay, waxaa muhiimad ah in la wada yimaado oo lasla wada hadlo, laskuna cabiro. Waxaad bal nooga warbixisaa taariikhdaadoo dib ugu noqonaya taariikhda Etoobiya markaan dib u eegeyno iyo wada fikirkaaga xalka uu keenayo, adoo ku cabiraya fikirkaaga xalka uu keenayo wadatashigan, muhiimadda iyo ujeedooyinka iyo waxyaalaha laga rajeynayo inuu kasoo baxo, bal looga warbixiyo.
Aad baad u mahadsan tahay walaal. Dabcan geedi socodkan oo lagu farayareysanayo islamarkaasina lagu wado geedi socod dhexdhexaad ah ayaa waxaa loo arkay in horta waxaa wadanka lasoo bartay in fagaarayaal kala duwan dad lagu hadashiiyo, dadka iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee lagu kala aragti duwan yahay. Balse sida ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee ay bulshaduba ay sheegayaan, had iyo jeerna laynoo bayaaminaya, waxay tahay waxaa dhaqan lasoo arkay in fagaarayaal badan oo aan lagu heshiin meesha ay jireen, balse kan markii dadaal dheeraada lagu muujiyey lana arkay wadamo badan oo kusoo aflaxay ayaa lasoo adaabtigareeyey, taas oo ka dhigan wadamadaas sida tusaale ahaan South Africa oo kale waa wadamada ugu horeysa ee maaragtay ku najaxday barnaamijkan. Barnaamijkani marka marka ugu horeysa shacabka iskale, daneeyayaashuna waa dadkii ka qaybgeliyey ee maaragtay ka faa'iideysanayay. Marka haddii aan u nimaadno ahmiyadda uu gaar ahaan u leeyahay ummadda iyo bulshada waddanka, waa inuu horta koruqaadis ku sameeyo waxyaabaha lagu kala aragti duwan yahay, inuu ka hortago rashbadaha had iyo jeer soo curanaya.
In isla markaasi haddana uu meesha ka saaro, inuu keeno xasilooni iyo degenaansho ay ku aflaxaan dadka kala duwan ee waddanka jooga. Taas marka gundhig buu u yahay, aasaas buu u yahay, waana bulshadu meeshii loo arkayey in laysku boogadhayo oo ay danaheeda miiska ku wada kaga wada tashato. Taas ayaa keentay in wadanka oo wadankuna uu arkay wadamo badan oo kusoo najaxay oo Africa ah oo wadamada Latin America ah, ayaa waxaa keentay in wadankeeniina uu noqdo mid barnaamijkan aada uga faa'iida. Taasaa keentay, walaal.
Markaynu dib aad kadib asaaskii macnaha uu shaqada bilaabay guddigu, marka wadatashiga qaranka uu bilaabay muddo 2 sana ayay wadeen wadatashiga qaranka say soo wadeen. Marka waxaa ka mid ahaa waxyaalihii lala soo tashaday aqoon-yahanka, jaamacadaha, odayaal dhaqameedka, culimaawdiinka, diimaha kala duwan. Adiga waxaad ka soo shaqaysay deegaanka ka Soomaali ahaan, waxaana ka mid ahay dadkii ka shaqaynayey ee qeybaha kala duwan ka geed socodka suu u socday deegaanka ahaan. Waxaad noo sharaxdaa sida ay shacabka deegaanku uga qeyb qaadanayeen, maxay tahay muhiimadda ay shacabka deegaanka Soomaalidu uu leeyahay wadatashigu, muhiimadda ay siinayeen ka deegaan ahaan, sidii aad howlaha wadatashiga qaranka aad u hayseen ee aad u xuleyseen, faahfaahin guud naga siin.
Aad baad walaal u mahadsan tahay. Horta mid aan kuu sheego, dadkeennan iyo bulshadeenna Soomaalidu waa mid ilbax ah oo la jaan qaadaysa isbedelada kala duwan ee wadanka ka curtay. Mid kamida un weeyaan isbedeladii wadanka ka curtay in wadahadalkanna qeyb uu ka ahaa. Xadaaradda iyo wanaagga badan ee bulshadeenna ayaa waxaa keentay in iyagu qalbi saliim horta kusoo dhaweeyaan. Markay barnaamijkii soo dhaweeyeen ayaa waxaa sahlanaatay in loo kala tago qeybaha kala duwan ee bulshada sida gobolada, degmooyinka, taasoo laga sii xulanayo cidda target groupka ah ee markaasi laisleeyahay cod dheer iyo cod gaaban ayay ku tabinaysaa arrimaha ismaandhaafka iyo isfahanwaagu uu ka jiro, taasoo wakiiladooda ay maaragtay soo diyaarsadeen, ajandahoogana ay gorfeeyeen, isla markaasina lagu tashanayo kan weyn ee qaranka ee ka dhici doona caasimadda Addis Ababa in uu u noqdo meesha ugu dambeysa ee ay kusoo tabin doonaan wixii ay soo diyaarsadeen. Marka waxaan oranaynaa bulshadeennu waa mid soo abaabushay oo hadda ka horna ku jirtay wadahadalkan, dadkana aad ay maaragtay usoo gorfeynayeen. Waxaa marka hadda laguba aada loogu faraxsan yahay in ay dhaqan loo arko. Dadka qaarkood fikrada ay soo bandhigayaan waxaa ka mid ah in ay dhaqan ka dhigtaan oo maaragtay waxyaabahan kala duwan iyo khilaafaadkan iyo ismaandhaafkan iyo isfahanwaagan iyo waxyaaba aan maaragtay bulshada ugu fadhiyin halbowle in ay meesha ka saaraan. Taasna iyaga ayaa raba, iyaga ayaa kula diyaarinaya. Annagu marka aan shaqeyn shaqada gaar ahaan annagu ka commission ahaan aan maaragtay leenahayna waa in iyaga aan fagaarihii iyo miiskii u diyaarino, balse annagu involvement kuma lihiin ajendahooga iyo isxulidooda. Dadka marka iyagaa jecel kaa jecel, waayo dhibaatooyin badan baa laga soo daalay oo wadanka maaragtay soo ragaadiyey. Ma jeclan hooyo kasta iyo aabbo kasta. Tusaale ahaan eega waxaa kamid ah bulshada qaybaheeda kala duwan xoolo dhaqatada. Xoolo dhaqatadeenna fagaara la siiyey ay kaga doodo in badan oo ay kusoo bandhigto aragtideeda iyo fikirkeeda. Dadkii xoolo dhaqatada ah concernigeedii iyo wixii ay iyadu danaynaysay iyada oo ku daraysa ayaa maxaa aragtay marka koowaad baa iyadu kuula imanaysaa. Marka waa miis la diyaariyey, miiska aanu diyaarinay ayay iyaguna entertain garaynayaan. Taas ayaana wixii dantooda ah iyo ajendahooga ah taasoo la kala prioritize garayn ay maaragtay ayuu ahaa qaabka uu ku socday. Marka geed socodku qaabkaasu hawlaa.
Saan ogsoonnahay, waxaa lasoo xulay ilaa heer degmo ayaa laga soo kala xulayay xubnaha matalaada, heer degmo, heer gobol, ilaa lasugu imanayo marka dambe heer deegaan, heer deegaan laga soo xulayo, kadibna heer federaal la imanayo. Su-aal badan baa dad badan baa waxay isweydiinayaan xulashada xubnaha lasoo xulanayo ee matalaada imanaya, hadday yihiin aqoonyahanka, hadday yihiin odayaal dhaqameedka, hadday yihiin qeybaha kala duwan ee ay ka mid tahay. Xulashada ilaa hadda lasoo xushay degmooyinka, see loo soo xushay, madalaha lasoo xulanayey, maxaa see lagu qabanayey, seese loo xulanayey?
Walaal, aad baad u mahadsantahay. Waa su-aal aada muhiim u ah in la isweydiiyana mudan. Xulashada haddii aan ka hadalno, horta principle ayuu ku shaqeeyaa commissionku: inuu dhexdhexaad noqdo, inuu ka qaybgelin buuxda uu bulshada siiyo, inuu maaragtay si dimuqraadiyada uu u doodsiiyo, in si cadcadaana Ay dadku uga qayb qaataan aragtidooda, iyada oo sifooyinka iyo aragtiyadaasi lagu salaynayo ayaa commissionku waxa uu baaq dheer iyo baaq gaabanba bulshada u diray in ay isa soo abaabulaan. Bulshadii dabcan lama wada gaari karo, sidaan naqaano waddankeena 120 milyan iyo in ka badan ayaa populationkeedu uu gaadha. 120 milyan in la gaadho oo codkooga la dhegeysto scientifically way adag tahay. Marka maxaa u furan commissionka? In uu qaabeeyo qaabkii uu methodologyga uu ku gaadhayo uu caddeeyo. Taas ayaa marka ugu horreysay iyadoo laga duuliyay ayaa commissionku wuxa uu shaqadiisa ku shaqaynayey afar marxaladood. Marxaladda koowaad haddaan dib u jalleecno, waa in la aasaaso commissionka, waa commissioneeradii in la aasaaso, in maaragtay geed socodkii ururinta iyo geed socodkii hawsha lagu ururinayey, iyo in maaragtay tafatiraad iyo si guud ajenda ay ururiyaan, iyo in ergey lasoo ururiyo ay ta saddexaad tahay, iyo tan afraad oo u dambeysa oo in la dabagala ay tahay. Afartaasi geed socod iyada oo laga duulayo ayaa wuxuu commissionku aragti iyo hadaf iyo himilo uu samaystay, isaga oo taasi ku salaynaya oo aan baal marayn ayaa waxa uu draft gareeyey waajibaad shaqo oo isaga markaasi loo idmaday. Waajibaadkii shaqada isaga oo ka duulaya markaasi maxaa la gudboon in qaabka uu ku gaarayo bulshada qaybaheeda kala duwan, oo marka categorization loo sameynayo oo lakala ableynayo bulshada qaybaha bulshadu ay ka kooban yihiin, maxaa matalaad ahaan ay noqonaysaa? Tusaale haddaan kuusoo qaato, xoolodhaqatada ka mid ah, waxaa ka mid ah macalimiinta, waxaa ka mid ah hooyooyinka, waxaa ka mid ah aabbayaasha, waxaa ka mid ah culummada, waxaa ka mid marka 10-ka group ee kala duwan, shaqaalaha dowladda, waxaa ka mid ah dhammaan matalaadii guud oo maaragtay bulshada ahayd iyada oo lagu salaynayo ayaa marka koowaadba horta loo dejiyey. Taas iyadoo laga duulaya ayaa bulshada ayse soo abaabushay, iyadoo ay ka soo fikirtay qofka miisaanka u leh ee codkeeda iyo ajandaheeda usoo gudbin kara. Iyada oo taasi laga guli ayaa maamulka qeybaheeda kala duwan inuu soo abaabulo, ay maaragtay shacabkiisa soo abaabulaan, ay maaragtay macalimiinta iyo bulshada iyo qeybaheeda kala ay soo abaabushaan ayaa ay ku yimaadeen miiska. Miiska markii ay soo dhawaadeen waa meeshii marka in neutrality la eego ay tahay, in lagu saleeyo principladii guud ee dimuqraadiyaddii la define gareeyo oo la eego, anshaxna loo diyaariyo. Anshaxa marka ay guud ee ay ku wada doodayaan ee ay ku falanqeynayaan doodooda iyo ajandooga ay ku diyaarsanayaan waa anshaxa la doonayay marka inuu si bisil oo xadaarad leh inuu shaqada ay commissionku uu ku socdo. Marka commissionku howlo badan oo aada ahamiyad u leh ayuu bulshada usoo qabtay, taasi oo neutrality uu ku saleynayo ay iyagu miiska ku doodayaan.
Waxaa tiri waa 10 qaybood bay ka mid yihiin qaybaha xubnaha lasoo xulaya, 10-kaa qaybood oo ka mid ah qaybaha bulshada kala duwan. Marka waxa weeye 10-ka qayboodba waxay matalayaan qayb ka mid ah bulshada, iyagoo hadday tahay degmo, hadday tahay mar kolba marka meelba heer la joogo, iyadoo saas tahay. Marka waxay ka dhigan tahay qayb walba waxay u taagan tahay cabashada qaybta bulshadaas bay u taagan tahay. Hadday xoolo dhaqatada tahay, qayb baa laga joogaya, marka waxaa qaybtaabaa keenaysa cabashada xoolo dhaqatada. Hadday tahay shaqaalaha dowladda, qaybtaaba shaqaalaha dowladda keenaysa. Hadday tahay hooyooyinka, qaybtaaba keenaysa. Hadday tahay saas bay ka dhigan tahay, soo maha?
Dabcan in yar baan xaggaa doonaya inaan sixid ku sameeyo. Dabcan cabasho la oran kari maayo. Geed socodku commissionku uu leeyahay nidaam cabashada iyo qaabileedeeda ah, laakiin inagoon cabasho oranayn ayaa waxaa ka aragti fiican aan idhaahno matalaadii iyo masiirkii ay lahayd ee loogu talagalay inay bulshadaasi lahaato ayuu commissionku u diyaariyey madal ay iyagu iska leeyihiin. Madashaas ay iyagu iska leeyihiin ayaa 10 qaybood oo kala duwan oo bulshada fundamental u ah oo aan ku soo sheegay hadda ka hor ayaa waxa ay tobankoos ay draft garaysanayaan ajendahoogii, wakiiladoodii, Qayb kastaba gaarkeeda.
qayb kasta.
Markaas waxay ka dhigan tahay ma aha hal degmo, dhammaan degmooyinka deegaankeena tiradooda waa la garan, dhammaan goboladeenna waa la garan. Intaas oo maaragtay gooni gooni loogu tago oo shaqada qabsoontay weeyaan. Marka shaqooyinkaas lasoo ururiyey si guudna haddana marka aan halkuugu daro 10-kan qaybood ee aan kuu sheegayay waxay qayb ka yihiin 18-ka guud ee si guud loogu draft gareeyey in ay ka qayb qaataan. Waayo waxaa ka mid ah ururada maaragtay ururaa jira, waxaa jira aqoon-yahan, waxaa jira mataqaanaayey guddiga qaybo kala duwan oo ay bulshada sida ururka ganacsatada, ururaa laysku raaciya. Marka taasina waa tan hadda Qaabeynteeda iyo geed socodka ajenda ururinteedu tallaabada xigta ay tahay, oo marka deegaankeenana waxaa la isla qaatay in hadda horta Adhisaaba lasoo galo, Adhisaaba lasoo collapse gareeyo oo xaggan laga dhameeyo sidii gobolada iyo dhammaan degmooyinka looga soo dhameeyey ajendahoogii. Waayo magaalada Adhisaaba waa 120 degmo, 120-ka, 121 degmo, 121-ka degmoba matalaadii ay degmooyinkeenna iyo maamul magaalooyinkeenna iyo goboladeenna ay soo sameeyeen si lamida ayay hadda u urursanayaan. Intaana waxaa sii dheer in ay dhammaan ay isku yimaadaan muxaafidka iyo maaragtay ururada kala duwan iyo bahwadaagta dowladda haykaladeedii kala duwanaa oo ah sharci, legislative, executive iyo judiciary, qaybaheedii kala duwanaa oo shalay tolaba sidii aan walaalkay aan ka warqabnay ra-iisul wasaaraha waddankeena Dr. Abiy Axmed in uu maaragtay isaga oo muujinaya qaabka looga wada dareenka dadka uu dareensiinayey, qaabka hawshan looga qayb qaadanayo, in aysan neutralitygii meesha uu ka muuqdo oo maaragtay laga wada qayb qaato. Waayo waddanka waxaa lagu soo daalay waa is aragti kala duwanaan, aragtidii iyada oo Waxba iyadoon la isku haynin ayaa haddana waxay u baahan tahay in lagu xaliyo wadahadal.
Oo ishuursan. Wadahadal.
Wadahadalkaasina waa shaqooyinka commissionka.
Macnaha waxaa weeye waxay ahayd aragti ishuursan bay ahayd, iyadoo la kala duwan yahay ishuursan tahay oo dadku saas ay ku tahay oo macnaha si hoose loo aaminsan. Soo markaa wixii ishuursanaa in la kala qaadqaado oo banaanka la dhigo oo la dhaho waxaas iyo waxaas baan ku duwannahay, saas iyo saas baan rabnaa inaanu xalino inagoo si nabad ah. Ay muhiimadda koowaad, messageka koowaad uu dirayay kaas buu ahaa ra-iisul wasaaruhu. Waxaa jirta qodobada ugu muhiimsan aad ka dhawaajiso waxaa ka mid ahayd hadday noqoto matalaadda siyaasadda xisbiyada mucaaradka oo kale iyo dowladdeegaanka. Waxaan jeedaa aan dhaho xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga xukuumadda haya ee xorada haya ee BB. Marka la rabo in la gaadho wadatashi dhammaystiran oo waayo arag waayo macnaha loo baahan yahay waayo midho dhala, qodobka ugu muhiimsan waxaa weeye waa wadahadalka xisbiyada mucaaradka. Ilaa hadda se isagu qaybtaas.
Walaalkay, waa sax, waa su-aal la isweydiin karo. In badanna aniga ka horba komishineerada waddanka ayaa aad u tafatiray oo mansabkeedii u lahaa oo iyadu meesheedii dhigay. Haddana haddaan anu aragtidayda ku daro, dhammaan bulshadii unbaynu ka wada tirsannahay, haddaan dowladdii, haddaan shacabkii nahay, haddaan qaybaha kala duwan ee bulshada aan nahay. Marka waxaan leenahayna hal aragti oo wadaniyad, qarannimo, maaragtay in barwaaqayn iyo maaragtay waddanka oo loo gudbiyo wadamada maaragtay oo dhaqaalahoogu uu iskabay in uu noqdo waddankeenu. Taasina keliya uma taalo in ay qeyb bulshada ka tirsan ama urur gaara uu ka shaqeeyo. Si guud marka collective agenda oo guud oo maadaama oo la wada leeyahay ayaa waxa loo diyaariyey iyada oo damaanadooda maaragtay la secure garaynayo in ay madasha ay involve gareeyaan kana qayb qaataan, lagu ixtiraamo cid walba oo markaasi u baahan in ay ka dhiibato ra'yigeedana involvement ay sameyso, oo commissionku uu diyaar bu leeyahay inuu soo dhaweeyo wixii tabasho ee jirtana meeshaas lagu soo bandhigo, wixii contribution u ah ee maaragtay uu u tarayaa la leeyahay geedi socodka wadatashiga qarankana uu waxtar u noqdo. Taa weeyaan.
Guud ahaan wax qaradka iyo cuqaasha iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka Soomaalida, Maxaas leedahay fikir ahaan muhiimadda intee leeg buu ugu fadhiyaa wadatashiga ama wadatashigan qaranka ah ka deegaan ahaan? Maxaase fariin ahaan u diri lahay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen deegaankeenu, ama aad uma fahansanaad filaysaa dadkeenu wadatashiga qaranka ah? Maxaa muhiimadda uu leeyahay in wadatashigan si furfurnaan looga qayb qaato? Maxaa ka mid ah fariimaha u diri lahay?
Bulshada horta si guud, bulshada meel kasto iyo meesha u hooseysa ilaa iyo meesha u sareysaba waxa aan filaynaa inuu gaadho shaqada commissionku. Commissionkuna sidaan soo sheegay wuxuu leeyahay principalo iyo attitudeyo lagu hirgelinayo. Iyadoo taasi laga dheragsan yahay ayaa waxa aniga ila quman in shacabkeenna qaybaheeda kala duwan uu ku gaadho, gaar ahaana dadkeenna mansab kale iyo dadkeenna cuqaasha ah iyo dadkeenna maaragtay elite-ka aan leen iyo aqoon-yahanadeenna dhammaan in ay messagekaasi ay la dareemaan dadaalkan uu commissionku wado, dadaalka ay si guud lawada war halkan umbrella ee maaragtay halkan dallaayada ee la doonayay in hooska laga hoos harsado. Ayaa waxaan doonaynaa in dhammaan shacabka ka tuuladeenna ku nool meesha u fog ilaa iyo kan magaaladeena ku noolba inuu wada gaadho. Qaabkan marka ku gaadhaya messagekaasi waa iyada oo Ay dareemayaan dadkeenuna dareensanna ay sii gaadhsiinayaan ahmiyadda uu leeyahay. Ahmiyadda ugu dambeysa uu leeyahay waa khilaafaadka in lasoo afjaro, in ismaandhaafkii oo aan wax sal ah uusan ku lahayn iyadna lasoo gaabiyo. Taasi iyadoo laga duulayo ayaa waxaa lagu najixi karaa si guudba hal aragti oo la wada leeyahay, hal miis oo la wada leeyahay, hal kulan oo la wada yeelanayo iyo hal ajende oo markaasi ka wada muuqanaya qeybaha kala duwan ee bulshada. Taasina cid walba looga fadhiyaa inay saxaafadda laftigeedu inay bulshada qeybaheeda kala duwan ay messagekaasi ay gaadhsiiso cidda ku habboon. Waayo waxaa xaqiiqo ku ah marka aad fagaarayaasha timaado, hoolasha ay fagaaruhu ka socda, ajenda aad timaado, anshax iyo qaab buu leeyahay xataa tashigan, xataa in marka koowaad waxa wacyigelin laga siinaya dadka qaabka uu marxaladaha kala duwanaa uu soo maray, wadamadii ku najaxay. Innaga laftigeenu dadaal, shacabku dadaal badan bay leeyihiin, bulshada qaybaheena kala duwan way dadaalaysaa, laakiin uma dhaadhacsana nidaamkan. Marka waxa fiican in uu gaadho qoyska qoys, waayo qoysaska kala duwan iyo bulshooyinka kala duwan iyagoo is abaabulay unbay keensanayaan aragtiyahooga, fikradoodii aragtiyadoodana. Inna way fiican tahay la oran maayo, inna way xun tahay la oran maayo. Taasi waa dembi baa lagu yeelanaya. Laakiin si guud wixii iyagu ay soo draft garaysteen waa wax u galaya xataa maaragtay taariikhda iyo mansabka iyo maaragtay wax qabadkii bulshadooda iyo waxyaabihii dhaliilada ka jiraan wax u taraya weeyaan.
Inkastoo waqtigu inagu yaryahay, inagoo waqtiga ka faa'iidaysanna soo koobayna, waxaan rabaa inaad hadda komishinka wadatashiga shaqada qaranka uu hayo ilaa hadda meelaha suuq shaqooyinku qabtay, inta deegaan ahaan oo kale, ka deegaan ahaan oo kale, hadda shaqooyinku deegaanka soo qabtay, qodobada xigi doona, inta adoo soo koobaya, iyo fariintaada guud ee ku aadan wadatashiga qaranka eed shacabka deegaanka u dirayso.
Wallaahi horta in maaragtay laga bixiyo wacyiga guud ee ilaa hadda shaqooyinkuu qabtay, shaqooyin mug dheer oo xeel dheer oo laga fiirsaday, laga baaraandegay, har iyo habeenba ay ugu jireen komishineeradu. Gaar ahaan waxaan madashan doonaya inaan uga faa'iidaysto komishineer ambasador Maxamuud Dirir ayaa meel gaaban iyo meel dheerba oo maaragtay culays iyo fuday culays ay leedahay iyo ahmiyad ay leedahay dadaal uu ka muujiyey ayaa maaragtay involvementgaasi uu ahaa. Marka koowaad inaan uga mahad fagaarahan aan uga mahad celiyo contributionka ballaaran ee uu ka geystay hawshan wadatashiga qaranka, waa inaan xusaan ayaan u baahanahay. Ta labaad waxa weeyaan commissionku qaybaha shaqooyinkiisa marka la eego afartaa geedi socod ee uu kusoo shaqaynayey, shaqo uu shaqo walba balance, si balance leh oo laga fiirsaday oo aan deg deg u baahnayn oo maaragtay lagu loo sugayo oo la dersayo xaaladda ku habboon. Deegaankeena markaan gaar ahaan u yimaado, cid walba oo ka tirsan bulshadeenna qaybaheeda kala duwan, sida shacabkeenna iyo sida dowladeenna iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshaduba, waxa ay waa la gaadhay. Qaabka loo gaadhayna waxa uu ahaa qaab matalaad ah iyo qaab wacyigelin ah. Markii ugu horreysay ee commissionka la berayey shacabka, wacyigelino iyo fariimo badan oo madayaal kala duwan baa jirtay. Gaar ahaanna waxaa aan doonayaa inaan xusid xaggan aan maaragtay ka tabiyo geed socodku intii uu shaqaynayey, waxaa shaqada laysla gartay in lagu allaangareeyo jaamacadaha. Waa sababta annaga keentay in jaamacadda Jijiga oo aniga ah iyo wiil kale oo isna Qabri Dahar ila shaqeeya oo sayidka Qabri Dahar ah, labadayadaas iyo ambasador Maxamuud Dirir oo iskaashanaya ayaa waxaa markaasi jaamacadaha forum bay lahaayeen, consortium ay layskugu yeedhay, taasoo laysla arkay bal hadda kabacdi commissionkii iyo shaqadiisu iyo wadahadalladan bal dhaqan ha laga dhigto, taasi si ay meel taariikh leh oo waxeedii galkeedii loogu hayo bulshooyinku waxay ku kala duwan yihiin iyo marxaladaha ay dhibaatooyinka soo noqnoqotay, deegaankeena muxuu noqon karaa, deegaanka kale muxuu kaga duwan yahay, si taas dhaxalkeeda loo hayo in maaragtay ay jiraan xafiiskaas laga aasaasay deegaanada. Taas weeyaan taan anagu geed socodka kaga soo biirnay. Shaqo markaasi sii socotay oo laga shaqaynayo baan kusoo biirnay. Shaqadaa sii socotayna waan dareemaynay inay ahayd shaqo bulshadana waxtar u leh, dadkana si guud waxtar u leh. Saas.
Waa tahay daawadayaal, intaa waxaa noogu dhan barnaamij gaar ah oo aan ka soo diyaarinay Komishinka Wadatashiga Qaranka, oo aan ku falanqeynaynay shaqooyinka komishinka uu qabto ilaa hadda uu marayo. Waxaa marti noogu ahaa oo barnaamijka igala qayb qaadanayey Maxamed Cabdulaahi Jaamac, oo ka mid ah oo ah isku duwaha Komishinka Wadatashiga Qaran ee deegaanka Soomaalida, kaasoo fadhigiisu yahay Jaamacadda Jigjiga. Maxamed aad baan uga mahad celinaynaa wakhtigan qaaliga uuna siiyey iyo faahfaahinta guud uu nooga bixiyey. Daawadayaal, intaan ku kulmi doono barnaamijka mid lamid ah, waxaan igaga tegaynaa anigiyo dhammaan qaybaha kala duwan ee gala qayb qaatay taminta barnaamijkan, saas iyo ammaano Allah.